Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici iyo wafdi hogaaminaya oo ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka u boqolay dhinaca degmada Sheekh, isagoo madaxweyne ku-xigeenku markii uu gaadhay degmada Sheekh xadhigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga Pharo Foundation ee Ega SOS ee degmada Sheekh. Qaybtaasi oo lagu talagalay hablaha ayaa waxaa halkaasi lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu furaayey qaybtan cusub ee ay soo kordhisay hay-adda Pharo Foundation. Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirta maamulka gobolka, degmada Sheekh iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay-adaha SOS iyo Pharo Foundation ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maamulaha dugsiga Pharo Foundation ee Ega SOS ee degmada Sheekh, Maxamed Axmed Bakaal, oo si weyn u soo dhoweeyey waxyaabahay hay-addaasi la qabatay muddadii ay gacanta ku haysay dugsiga Sheekh.
Iskuulkan waxaa dhisay dowladda Ingiriiska. Waxaanu dhammaystirmay around November 1958. Batchkii ugu horreeyey ama ardaydii ugu horreeyey waxay soo galeen September 1959 bay soo galeen. Iskuulkuna intaa arday buu soo saarayey. Marka markii dowladdii dhexe ay burburtay 1991kii ayuu iskuulkuna la burburay. Iskuulku xero xoolaha lagu ilaashado ayuu noqday oo aan la kala lahayn, dadka iska geli jiray. Kadib, alxamdulilah, waxaa fikrad uu la yimid madaxweynihii hore dhintay Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu, ayay ku timid hay-adda SOS. Hay-adda SOS baana bilowday 2003dii ilaa 2019kii inta ay hay-addeedan dambe la wareegeysay Pharo Foundation. Waxaa gacanta ku haysay hay-addii SOS. SOS waxa laga eegay runtii ay sii kordhisay, oo anigoo magacii iskuulka ku hadlayaan halkan hortiina dadweyne uga mahadnaqaya oon leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, halkaana nooga sii wada.
Maxamed Muuse Cilmi, madaxa hay-adda Pharo Foundation ee Somaliland, iyo sidoo kale Bion oo ah isagu madaxa hay-addaasi, iyo Golden oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey waxyaabaha ay qabteen hay-adda Pharo Foundation, iyagoo u mahadnaqay dowladda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dugsiga SOS ee maanta xadhigga laga jaraayay qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey.
Ugu horeyn, iskuullada markii aan la wareegnay waxaan dareennay inay muhiim tahay in nambarka shaqaalaha iyo macallimiinta kor loo qaado si loo tayeeyo waxbarashada wanaagsan ee aynu doonayno. 45% shaqaalihii xilliga aan la wareegnay kor baanu dalacnay, ilaa dhowr iyo 80 shaqaale bay ahaayeen xilligaa. Iminkana 120 shaqaalaaba ka howlgala saddexda iskuul ee aan runtii ka dhaxalnay hay'adda SOS. Waxaa kaloo jira tayada waxbarashada si kor aan ugu qaadno, waxaanu sameynay examinationka UK-ga ah ee O levelkee iskuulku ay ardaydanu geli jireen, mustawaheedu tuu ka sarreeyo A level inaan soo kordhinay si ardaydeedu ay ugu wanaagsanaato uguna fududaato jaamacadaha dibadda inay sida ugu habboon ugu fudud ay u geli karaan. Sanadkii dhawey bilaabmay, sanadkana halkaas ka socon doonaa. Waxaan rajeynaya insha Allah ardayda iskuulka ka baxaysa jaamacad kasta oo dunida ah inay apply garayn doonaan, ay ku guulaysan doonaan haddii Ilaahay idmo. Maantana runtii, madaxweyne, waxaad xadhig ka jartay kuna soo ducaysay qaybta dormka ee hablaha oo ah runtii waxay indhuhu arki karayaan imika aad idinku garan kartaan, oo hay'addu runtii iyaduna ay soo kordhisay. Sanad kasta hay'addu xilligii aanu kala wareegnay SOS waxay kabtay iskuullada isugeen 70%.
That we would help them get into universities, foreign universities in particular. And I promised them that we would do that. And I came back and I talked to my fellow trustees and to our CEO, and I told them we have to do that. First, because I promised them we would do that, and also because it's a great thing.
We focus on four areas: agriculture, water, health, and education. But we always come back to education because the biggest impact we make anywhere is always in education. We also focus very much on girls' education.
Dhammaanteen waxaynu ku faraxsannahay kasoo qaybgalka munaasabadan lagu daahfuray qayb lagu soo kordhiyey iskuulka oo ah dhismaha ay geli doonaan hablaha iskuulka dhigtaa.
Pharo labadii qodoboon annaga shuruud ugu dhignay way ka soo baxeen oo keliya ma aha, meeshii annaga aan ka filayni bay dhaafiyeen.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Siciid Bustaalo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey waxyaabaha ay hay'adda Pharo Foundation ay ka qabatay dhinaca waxbarashada muddadii ay la shaqaynaysay dowladda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qaybtan cusub ee lagu talagalay hablaha ee ay hirgelisay hay'adda Pharo Foundation iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka qabatay dugsiga Egasos ee degmada Sheekh.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Ilaahay baa mahadle maanta. Marka hore annagoo kasoo jarmaadnay Berbere inaan halkan nabad ku nimaadno, hawshiina imika gebagabay noo marayso. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumad ahaan iyo ka shacbi ahaan reer Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda SOS oo iskuulkani oo Somaliland taariikh weyn ku lahaa oo la odhan jiray dugsigii sare ee Sheekh oo boarding school ahaa in ay soo celisay burburkii dowladdii Soomaaliyeed ee ummadda reer Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddoodii ay ku dhawaaqeen 1991-kii in Jamhuuriyadda Somaliland sidii marka horeba ay ahayd ay iyagu qarannimadoodii ula doonteen walaalahooda Soomaaliyeed ula tegeen. Laakiinse wakti dheer, 11 sano kadib, midowgii uu burburay. Reer Somaliland halkan jaarkeena ee Burco ay iskugu yimaadeen kuna go'aansadeen inay xorriyaddoodii dib ula soo noqdaan. Dabeedna wax walba ay burbureen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa in dugsigaa taariikhdiisa ay soo celiyeen hay'adda SOS inay soo celisay baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan mahadda labaadna le mahadnaqaynaa Pharo Foundation oo iyadna halkii kasii qaaday markay SOS meel wanaagsan gaarsiisay hawsha ay 3 sano ka hor ay la wareegtay Pharo Foundation oo iyaguna dariiqii wanaagsan ay jeexeen iyo mustaqbalkii carruurta reer Somaliland ee bilaabmay iftiinku u bilaabmay si aan u kala goyn, iyaguna gacanta halay kasii wadeen oo maanta ay soo gaadhsiin halkani inay ilaa ay u dhisaan markay arkeen baahida taalla iyo cidhiidhiga ardayda ku jirta ee hoyga dhigataa in hablihii ay u dhiseen meesha quruxda badan leynu soo furnay, dhagxadhi ka soo jarnay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu socdaal luga ku maray qeybaha kala duwan ee uu dugsigaasi ka kooban yahay intii uu ku sugnaa degmada Sheekh. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.